Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya, Wafula Chebukati, ayaa walaac xoogan ka muujiyey habsocodka doorashada ku-celiska ee dalkani Kenya. Cabdi Axmed ayaa inoo eegay warbixintaas.
Iyadoo ka dhiman 8 maalmood ku-celiska doorashada madaxweynaha dalkani ayaa waxaa subaxani iscasishay mid ka mid ah golaha sare ee ka tirsaneed guddiga madax bannaan ee doorashada, Roselyn Akombe, iyadoo ku sugan wadanka Maraykanka. Haweeneydaasi ayaa ku sugneed Imaaraadka iyadoo indha-indhaynaysay daabicinta waraaqaha doorashada ay fulinayso shirkadda Al Ghurair ka hor inta aysan Maraykanka u gudbin. Roselyn Akombe ayaa sheegtay sababaha ay u casishay in ay ka mid yihiin guddiga madax bannaan ee doorashooyinka in uusan diyaarin karin doorashada madaxweynaha, waayo xubnaha sare ee guddigaasi daacad uma aha muwaadiniinta dalka, balse waxay u janjeeraan laba dhinac oo kala ah Jubilee iyo NASA. Akombe ayaa waxay intaasi ku dartay inuu guddigaasi fulin waayay amarkii maxkamadda sare kadib markii uu Qaadi Maraga kala tuuray natiijada doorashada madaxweyne Uhuru. Dabcan haweeneydaasi waxay tiri in ay IEBC da diiday in ay furaan qalabka elektroniga oo loo yaqaano serverska sidii loo ogaan lahaa macluumaadka dhabta ah ee codkii la dhibtay 8-dii bishii Agoosto. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashada Wafula Chebukati ayaa muujiyey isku dhexyaac. Chebukati ayaa sheegay in uusan ballanqaadi karin doorasho habsami ah haddii laga joojin waayo culeyska ay ku hayaan siyaasiyiinta dalka. Wuxuu intaasi ku daray in ay dhowr jeer ku gacan sayreen xubnaha sare oo ka tirsan guddigiisa. Guddoomiyahaasi ayaa carabka ku adkeeyay doorasho xaq ah waxay keliya ku qabsoomi kartaa haddii ay asxaabta kala duwan ee siyaasadda waddanka in ay wada fadhiistaan si ay uga xajoodaan ayatiinka dalka. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay saraakiisha guddiga in ay si qalbi fiican ay howsha